Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, kulanti wanaagsan dhammaantiin baana fiicantiin baan rajeynayaa. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, halkaan kusoo gudbin doona casharkeenii C# programmingka ahaa. Qaybta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo wax loo yaqaano buttonka delete ama wax loo yaqaano remove, wax loo yaqaano si xogta looga saaro. Hore waxaan soo barnay inagoo sameyna wax loo yaqaano connectionkii oo isku xidhana formkeenii iyo wax loo yaqaano data grid viewgeenii, tableka qaybtiisii. Sidoo kale waxaan soo barnay inagoo isku xidhna wax loo yaqaano updatekii, inagoo sameynayna xogta wax ka bedelayna, iyo inagoo soo kale wax soo marnay add new wax loo yaqaano ama save button, inagoo intaaba soo sameynay baynu hore usoo barnay insha Allah. Casharkeenana qayb buu ka yahay insha Allah dilakana waa taxaniheenii hore. Waxaan ku baranaa buttoniski markaas button ka mid ah oo loo yaqaano maxay delete ama remove wax loo yaqaano, si xogta loo delete gareeyo ama xogta meesha looga saaro. Aan soo kicina wax loo yaqaano Visual Studiogeeni. Buttonkan ka hadlayna waa kan. Hore kan usoo barnay add new, update hore usoo baranay. Kanna maanta insha Allah dilakana casharkan aynu ku baran doonaa delete wax loo yaqaano. Soo kale waxaan ka codsana weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tiraa insha Allah dilaa ka dhigo. Aad baad mahadsan tahay si hadafkeena iyo guusheena insha Allah aynu gaarno. Markaas ani waa socono. Waxaan soo furi doonaa qaybta koodhkeena. Koodhka hadda waa kan. Koodhka markaa ma badnaa, waa inta yar. Casharkeena kiisa waa inta yar koodhku ka waa delete keliya. Waxaan xogtan ka saarnaa meesha oo delete garayn waayo. Haddaba buttonkeenan waxaan ka bilaabi doonaa if, macnaha waa conditionkii weeyaan. Haddii if, haddii la sameeyo, macnaha waa haddii waxaas dhacaan maxaa la qabanaya? Marka waxaan leenahay if haddii maxay data grid viewga tableka magacaas kale oon hore magaca ugu soo bixinay current rowgiisu noqdo maxay null, macnaha haddii la baneeyo oo meel bannaan uu noqdo, macnaha la dooran waayo, message boxka ii soo saar. Marka message box la soo saaray waa maxay? Waa in la yidhahda maxay please select maxay record to delete, fadlan dooro maxay xogta aad doonayso inaad delete karayso. Markaa dee intaas Soomaaliya waad ku qoran kartaa. Marka intaa dhexe af Soomaaliya waad ku qori kartaa oo af Soomaaliya waad isticmaali kartaa. Way hoos ayuu soo tegay. Markaas maxaa laga bilaabaya? Inta ID isaga mar walba ID-ga wax loo yaqaano cidi ma delete garaynayso, laakiin ID-gu waa xogta ka dambaysa ku jirta ID-gaas ayaa wax laga bedelaya. Marka xogta inuu helo waxaa loo saacidaya ama inaga caawinaya ID-ga inaga caawinaya. Waay haddaba integer ID, ID-ga variableka ID loo yaqaano, convert waxay u bedeshaa maxay kalned waxa loo yaqaano 32. Dana data grid viewgeena maxay kusoo bandhig adigoo raacaya waxa loo yaqaano maxay current row, macnaha rowga ugu horeeyo ID-gu adigoo raacaya. Marka rowga ID ugu horeeyo waa kii, waa kuwan. Qaybta imkaan tagno halkan markaa isugu ku jira ID waxa loo yaqaano. Markaan soo kiciyaysaa waa aragtaan, waa inoo soo kaco. Waayo iminka waxaa leenahay maxay current rowgaas hala soo kiciyo. Dad adigoo kasoo dooranaya maxay patient ID, macnaa adigoo ID-ga patient loo yaqaano ka dooranaya maxay value qiimaha ku jira marka adoo ka dooranaya. Waayo dialog boxkeena yar result wuxuu inoo noqon doonaa maxay message boxkan. Ma hubtaa? Waa la hubinaya markaa qofkii dib markaa xog la delete garaynayo waa in la hubiyaa. Marka current row lagu sheegaya waa halkan. Hadda table aan dhaho, current row waa ka soo arkaysaa, macnaa rowgaas ugu horeeya, patient ID guna waa kaas, kaasuu ku jira markaa. Waaye haddaba waxaa leeyahay maxay current waa kan, patient ID guna waa maxay waa kan ID-ga laga hadlay, marka value qiimaha ku jira. Waaye haddaba dialog box waa maxay? Waa daaqad yar in laynoo soo saaro. Marka daaqadan maxaa laynoo tusi doonaa? Message box, fariin baa laynoo tusi doonaa. Fariintaas oo ah maxay are you sure maxay to delete this maxay record, ma hubtaa recordkan delete garayso, macnaha xogtan ma doonaysaa delete aad ku samayso? Yes iyo no markaa ayaa lagu soo saaray. Waxaa leeyahay maxay message box ka noqdo maxay buttons yes no. Haddaad tiraa la delete gareyn maxay yes, haddii tiraa maxay aan la delete gareyna maxay no. Waayo haddaba if haddii maxay waxaa loo yaqaano data message boxka dialog boxkaasi uu la mid noqdo markaas ama dialog resultgaas uu la mid noqdo oo natiijadu tira maxay no, haddii qofkaas may no yidhaahdo tusaale kale, waa return, hala joojiyo, macnaha dib ha loo celiyo. Haddii laakiin qofkaas yes dhaho, hala delete gareeyo markaas. Waayo hoos soo degnaa. Inta marka kadib waxaan isticmaali doonaa maxay connectionka. Use waxaa isticmaashaa var con, variableka con loo yaqaano, inagoo db connectionkeena kusoo xidhayna dina get connection, connectionka markaa laynoo soo qabanayo. Waayo connection markaa soo qabto maxaa dhacaya? Marka waxaa leenahay maxay connectionkeenu waa open, macnaha mid ha furnaado. Dina waxaa leenahay string query, waxyaabaha la delete garanaya maxaa kamid ah? Delete from patients, tableka loo yaqaano patient xogta ku jirta maxay delete karee oo ka saar, adigoo isticmaalaya maxay where patient ID, adigoo isticmaalaya maxay patient ID adigoo isticmaalaya ka delete garee. Marka xogta ID ga daba taala macnaha weeyaan patient ID waa kan, ID gaasaa ku jira. Marka ID ga ay xogtaa ka dambayso oo dhan waa inaad ka delete garaysaa meesha maxay aad ka saartaa, marka ka remove garaysaa. Waayo kan waxa isticmaala maxay MySQL commandkii oo isaguna maxay MySQL command query connectionka inoo haya ama conka inoo haya. Hoos baynu soo degaynaa. Marka madaxdeena maxay commandkeeni wuxuu inoo hayaa maxay parameter inaad u bedesho add with maxay value id to id, macnaha id ga hadda waxaa la dooranaya waa id ga. Marka id ga markaan dooranaya xogta ka dambaysana maxay la delete garaynaya. Marka laakiin id ga isaga la delete garay maayo, id ga isaga la taaban maayo markaas. Waayo commandka waxaad ka samaysaa maxay execute wax loo yaqaano inaad soo execute garayso. Intaa wixii ka dambe xataa maxay xogtaadi waa la delete gareeyay, macnaha message boxkana tus, message box waxaa tiraa maxay show xogta maxay waa la delete gareeyey ama xogta waa laga saaray meeshii, waa laga remove gareeyey.
Dhinac tiraa maxay load table, macnaha tablekeeni ku dalac oo load garee. Kadibna tiraa maxay clear form. Koodhkeena gibis waa intaas. Marka insha Allah ilahi waxaan ka codsanay weli hadda nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho, aad baad mahadsantahay. Waayo koodhkeena soo waxaa loo yaqaan copy garayna. Marka koodhkeeni aynu soo copy garaysanaynaa, ciwaanku may ka tegaynaa. Markaas waa intaan soo copy garaynayna. Waxaa leenahay control C bay leenahay. Waxaan iman doonaa qaybta koodhkeena. Markaa qaybta koodhka soo nimaado, waan iska joojinaa formka oo formkan istaajinaa. Waayo formka saa ugu istaajino, waxaan tegi doonaa qaybta maxay formkan tegi doonaa. Waxaa leenahay maxay delete, halkan soo gelina. Marka halkaasaan ku paste garaynaa buttonkaas. Waxaa leenahay maxay paste garay. Aad filayna nala socoto. Waayo hadda waxaa ku dheeraada maxay waxaa loo yaqaana arrowgaas kaan ka saarnaa meesha, ka delete bay leenahay. Waxaa leenahay maxay save. Waayo sare inuu kacno halkan ina maxaa rasaan record maxay to delete message boxkaas, dialog boxka marsan leh. Waayo qaybta recordka iyana maxay halkan hoos soo degtay, qaybtana waxaa leenahay sare u dalac. Qaybtaas sare u dalac soo arki maysa. Hadda waxaa cirka waa laga saaray. Waxaa leenahay markaa maxay save, qaybta save baynu dalac maxay start. Hadda formkiina aan soo kicino si aynu xogta markaa uga saarno u dhalin karayno. Waa yara sugayn soo kacayo formkiina, waa yara sugaynaa. Hadda formkiina waa kan. Waxaan leenahay qayb table-ka tag, waxaa tiraa maxay markaa ardayga soo dooro, inaad tiraa form. Formka markaa soo doorano, waxaa leenahay qaybtan maxay delete. Maxaa rasaan are you sure maxay to delete this record? Ma rabta hadda in recordkan maxay inaad delete garayso? Yes baan leenahay. Marka inaa recordkeena maxay waa la delete gareeyey, formkeena waa la clear gareeyey. Tablekii tagnaa marka. Hadda maxaa rasaan tablekeena xog kuma jirto, xogoo tablekeena taala hadda ma jirto. Marka kaashaa la dilaa ka dhigo qaybta idinkuna isku daya. Koodhkan waa soo diri doonaa qaybta groupka ayaan soo diri doonaa. Sidoo kale groupkan idin soo dhigaya link kasta wax loo yaqaano ama wax loo yaqaano tool kasta ama koodh kasta isticmaalna insha Allah dilaa ka dhigo. Cashar walba aynu samayno koodhkiisa iyo toolskiisaba qaybta maxay groupka WhatsApp ayaan soo dhigi doonaa. Descriptionka qaybta hoose ayaan soo gelin doonaa isagana groupka. Halkaas kusoo biiri doontaan, halkaas insha Allah dilaa ka dhigo kasoo geli doontaan oo xogtaa kasoo heli doontaan insha Allah. Sidoo kale website-ka WhatsApp sida loo soo galo ayaan tusaya. Tusaalahaan kale aynu soo markaan soo galno Chrome-keeni, soo galno wax loo yaqaano YouTube-keeni, qaybta playlistiga tegi kartaa ama wax loo yaqaano videoska. Marka videoskaas ayay yaalaan wax loo yaqaano link. Marka casharadeenna hore C# tutorialka waa kan marka qaybtani ku jiraan. Halkan mid kamid a soo furayna. Marka so halkan casharka marka soo furno, descriptionka lagu sheegayo waa halkan hoose. Macnaha qaybtan waa ciwaankii, qaybtan description. Marka description waxaa leenahay maxay more bayn leenahay, halkan kusii dhufo. Marka WhatsApp group waa maxay? Waa linki halka yaala arki linkaasuu riixo, click waxa lagu geyn doonaa maxay qaybta WhatsAppka oo aad kusoo biiri doonta groupka. Dana kadibna join baad odhan doontaa oo waxaad leedahay maxay groupkan ku biira. Markaas halkaas markaa kaga soo biiri doontaa insha Allah ka dhigo, sida casharo fara badan u hesho, isla markaana maxay tools fara badan aad u heshay insha Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan ka codsanaya weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tira, haddaad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.